Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti habboon meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Aftahan ee ah barnaamij toddobaadla ah, kaasoo aan ku wareysano badanaa bahda abwaanada Soomaaliyeed iyo weliba hal abuurka iyo weliba fanaaniinta oo iyagana qayb ka ah barnaamijka Aftahan. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, kana mid ah abwaanada gobolkani Banaadir sida aadka looga yaqaanayo guud ahaan Soomaaliya, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed. Abwaane, kusoo dhawo barnaamijka iyo SBC TV.
SBC waan dhowa.
Ugu horeyntii, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed, inaad tahay guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, dad badan waxay leeyihiin Abwaan Xirsi Dhuux bal faahfaahin dheeraada naga siiyo taariikhdiisa iyo siduu kusoo barbaaray iyo halka uu fanka ama bahda abwaanada ka soo galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga aabbahay waxaa la yidhaahdaa Maxamed Weheliye Roorow. Aabbahay waxaa lagu naynaasaa Weheliye Roorow. Hooyadayna waxaa la yidhaahdaa Salaade Kediye Maxamed ina Kediye Cayrow. Waxaan dhashay sanadkii 1900 qiyaasihii miyiyaan ku dhashay 63dii. Waxaan ku dhashay nawaaxiga degmada Xardheere. Meeshaasaan dugsi qur-aanka ku bartay. Xilli fog oo aan dhoweyn 72dii haddaan idhaahdo ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Meeshaasaan waxbarashada kala qabsaday. Isku soo xooriyo muxuu ahaa 77dii bishii lixaad 21keedii aan anigoo wiil yar ah warshadda Soomaali Tagas aan shaqo ka bilaabay, oon xataa da'deyda loo ogoleyn, laakiin si uun iska nasiib wanaaga aan muxuu ahaa shaqadii ku helay. 80kii wixii ka dambeeyey ilaa markaas aan warshadda tegey waan iska heeseysi jiray koox yaroo ilaa heer degmo iyo waxaas iyo maaragtay iska ah. Nin baa maaragtay kabacdi foorateembada iga saaray oo itusay sida loogu heesayo kabanka iyo maaragtay kitaarada iyo waxaas. Isla markiiba waan fahmay si degdega. Adigu 82dii ayaan muxuu ahaa warshaddii ka soo tegey. Waxaana ka mid ahaa dadkii lagu aasaasay koox la oran jiray Dayax. Dayax muddo 2 sannadood ayaan la shaqaynayey. Waxaan dhigay dhowr riwaayadood oo ay ka mid tahay Hinaasiya Hadimo Jacayl iyo muxuu ahay Samir iyo Salfudayd oo Maxamed Muuse Shireen in la yidhaahdo iyo ay kala sameeyeen Cabdijacaf. Aniga nafteydu aan door fiican muxuu ahaa ku tababartay oo maaragtay sida riwaayadaha loo sameeyo iyo aan aad ugu bartay. Kabacdii waxaan u wareegay kooxda Xusuus oo uu si aada iigu qalqaaliyey nin oo la oran jiray Cabdi oo Jaamac Cali Cabdi oo Jaamac Xaaji Babay kuna inaasnaa jiray. Xusuus markii aan tegey runtii aad baan haddana muxuu ahaa kor ugu qaaday kooxdaasoo aniguna kor ugu kacay, oo Xusuusoo koox mar inta la kala diray laisku soo celiye ahayd. Soo celintaas dambe ayaan maaragtay kaalin fiican ka helay. Marka ruwaayado badanaan meeshaasna ku dhigay oo xilliga heesaabaan ku soo galay fanka oo laygu qaatay Qurbadoob ku gaboobay da'dee guursan karaa oo kalaan dhigay oo Cabdi ow Jaamac uu sameeyey iyo Cali Dhuubow nin la oran jiray iska kaashadeen. Cali Dhuubow wuu joogaa hadda saan u malaynayo, inkastoo arrimaha isaga baxbaxay uusan hadda ruwaayado iyo nin sameeye ahayn. Waxaan kaloo dhigay Tala Waa Mahuraane Taadu Yaanay Ku Seegin oo Yuusuf Saalax Guuleed abwaan la yidhaha uu sameeyey. Waxaan kaleetoo dhigay Allahu Mustacaan Afka How Dhiman. Waxaan dhigay Il iyo Aroos oo Cabdisool nin la yidhahdaa uu sameeyey oon Cabdisool dhihi jirnay oo maaragtay reer Laascaanood ahaa uu sameeyey. Waxaan dhigay riwaayad la yidhahdo Shawahad Runku Ilow markii ugu dambeysay oo dowladdu dhici rabtay. Adiga intaan xasuusto googoosidu kuma jiraan, laakiin riwaayado waaweyn ayaan wax ka dhigay. Laakiin waxaa dhaqan ii ahayd inaanan heesahooda kaydin, idaacaddana ka duubin, oo maaragtay maadaama aan u arkayey wax oo maaragtay iska dhexdhex oo aan taariikh fiicnayn, oo markiina arrin corruption oo ka jirtay istuudiyaha Raadiyo Muqdisho oo kale oo aan heesaha la soo saaraynin ilaa aad lacag ku bixiso adiga. Marka maanta dhanba wakhtiga waxaa loo isticmaalayaa marxuum dhintay iyo hees wadaniya iyo nin lacag ku bixiyey maaragtay heesihiisa in la soo saaro. Sidaasaan uga hor imid ilaa anigana ay ugu timaado in nin madaxa kaydka Raadiyo Muqdisho ahayo Cabdiraxmaan Dhagax la oran jiray, anaa hadda inuu nool yahay in kale ma aqaano, Cabdiraxmaan Dhagax uu yidhaahdo haddii uusan duubaynin heesaha wax ii dhehe oo laga qaban karaa ma jiraan, ilaa waa inuu heeska la duubo. Markuu heeska duubo heeska laga goynaa ii dhahda. Markuu ogaa adiga sirtii uu helay inaanan rabin inaan kaydka heesa dhigo, waxaasuu helay adiga. Anigana maalintaa stuudiyaha waan ka baxay.
Axmed Rooble Cali Dayax fanaan la yidhaahdo ayaa beddelkayga heesihii duubay. Markaasaa codkii Axmed Rooble ilaa Hargeysa aan ku shaqaynayay oo magacayga lagu sheegayay. Marka adiga kabacdina waan ka fariistay dhinaca heesidda iyo waxaas waa iska dhaafay. Shaqada dhan baan faraha kala baxay. Ganacsi Bakaaraha iyo waxaasaan iska dhex galay. Adiga kabacdi muddo kabacdi burburkii ayaan inaan dadka wacyigeliyo aan u soo jeestay, ilaa aan aas-aasay golahan abwaanada Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay Mustafa Sheekh Cilmi uu guddoomiyaha ka noqdo, anigu aan gogasha u dhigay muxuu ahaa abwaanada Soomaaliyeed oo dhan 98-dii. Marka sidaasaan maaragtay aan in badan ku soo shaqeeyey meelo kala gedisan. Beeraley waan ahay, waxyaaba badan maaragtay waan barbartay, laakiin hadda hawsha ugu weyn oo aan qabtahay wacyigelinta ummadda waayo.
Waa si wanaagsan abaan, taariikhda faaca weyn ee aad ka soo sheekaysayna dad badan oo na daawanaya oo aan filaya inay xusuus badan gelisay, qaarkoodna ay wax badan iska weydiinayaan xilligaas la soo maray. Waxaad ku bilowday fankaaga dhanka heesaha. Goormaad isku beddeshay gabyaa inaad tahay ama aad ogaatay inaad hal abuur leedahay oo aad gabya samayn karto?
Imtixaanka markii aan gelayaba waxaan watay heesaha aan imtixaanka ku gelaya, anigaa watay oon imaaday. Laakiin fursaddii maalintii fureed imtixaanka anigu aan gelayey, guddiga waxaa ka mid ahaa imtixaanka iga qaadayay Sangub oo kale. Marka markiiba Sangub oo heesaha hirgalay igu arkay markaas ka hor ayaa muxuu ahaa wuxuu yidhi heesaaga ku gal imtixaanka. Marka heesaagii markaan ku galayba nambarkii koowaadba waa horaa layga siiyey. Marka markaas waa fiicnaa dee nin iska maaragtay oo dhuubanan ahay, laakiin hadda nin weyne ma heesheesi karo intuu maaragtay.
Abwaan, gabayadaada waxaa ka mid ah gabay caana oo Yaqiin Gabay la yidhaahdo. Bal Yaqiin Gabay maxay ahayd, maxay ku timid, bal nooga taariikhee.
Waxay ku timid Yaqiin Gabay, Qaramada Midoobay ayaa waxay qabanaysay tartan ku saabsan fakhriga waxa keena, dhibaatadu caalamka ku hayo iyo qaabka looga bixi karo. Daraasad ku saabsan oo maaragtay suugaan in lagu soo bandhigo, artist lagu soo bandhigo, heese lagu soo bandhigo, arrintaas laga soo jawaabo. Marka in muddo ahay muxuu ahaay si fiicana loo dadka loogu wacyigeliyey in arrimaha laga soo hadlo. Anigu Xamar baan joogay, tartankana kolley Nairobi lagu qabanayay meesha. Marka qolo kasta waxaa la yidhi inay UNDP oo kale inaan u geyno aragtideenna. Marka 3 cisho iyadoo ay ka dhiman tahay waktiga ayaan abwaan la yidhaahdo Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri yaan waxaan isku soo qaadnay tartankan inaan ka qayb galno. Haddii kale haddii laga aamuso ay noqonayso inaan maaragtay dadku waxba ogeyno maaragtay, si aan u noqonno dad maaragtay arrinkooda soo bandhigi kara inaan tartankan ka qayb galno. Kaadheeri iyo saaxiibo kale oo ila joogay waxaa la yidhi xoogaa waktigu maadaama 3 cisho ay tahay naga daa waxaa naga dhaafa. Ha, marka aniga habeenkii markaan gurigeyga tegey xoogaa arrinta waa ka seexan waayey. Markaasaan diyaariyey qaabkii aan tartanka ku geli lahaa. Waxaan go'aansaday marka inaan saddex weji gabagan u isticmaalo, gabayadan u isticmaalo. Mar abwaano ayaa soo gelaya tartanka fara badan. Marka bal abwaanadii waxay u baahan yihiin in garabka xoogaa lagu qabto oo lala yimaado si fiican oo cadaadis. Marka labaad guddiyaa meesha fadhiya, guddigii in haddana garabka lagu riixo oo yool toogasho fiican. Haddaad ujeeddada ag marto dee meesha waxba ka noqon maysid. Hahay, marka saddexaadna aan tuso caalamka in dad wax ogo ay joogaan maaragtay oon meeshu eber ahayn. Marka anigu isma lahayn run ahaantii yani kaalin fiicanaad ka gelaysaa iyo dadka safka hore oo kaalinta koowaad ay kugu soo darayaan iyo maba u fakeraynba. Laakiin waxaan u fakerayey oo dareenkaygu ahaa in dad wax oge ay joogaan carrada, arrintaa inaan muujiyo. Waxaan marka ku bilaabay xarfaha ugu adag marka gabayada la samaynayo waxaa ka mid ah xarafka ya'da, kaasoo maaragtay markii guddiyadu ay wax qiimaynayaan ninka ya'da isticmaalaya buundooyin fiican loo sameeyo. Marka kanaan Yaqiin Gabay ayaan marka ku bilaabay anigoo dhahaya: yar iyo weyn adduunyada dadkeer yaalla gudaheeda Ee qaaradaha kala yiblanee qaarba dhaqan yeeshay, ee yuuska qaab hadalka iyo yeedha kala nooc ah, ee midabka yahay qaar caddaan kooxnad yeelow moodi, yusur dugul madoobana baryahay qaarna yulukeeshi, waxaa yaab dhammaantood ku rida oo yah kaga siiya, ama yoonga yoongihiyo badageeddi yulugulayska, ama badayaboohsiga baryada ama yaduumeeya, ee yuxiyo kugu keena walaac iyo cikir jaasjaas leh, iimaankana yumbiyo kayl yuqdoo yooma yooma ahi, yaqiintii fakriga weeye ee yaa rabbiyow Yaasir. Marka hore horta fakrigu inuu jiro inaan xaqiijiyo waayo oon qiro. Yar iyo weyn adduunyada nafluhu dheefuwada yaac, waagii yimaadana sha'nigii yeelay lana foofye, yaanyuur durmada yaaw bisada ama yahaaboole yufuquuto ayuunbuu u yahay rarlayaalnimo. Waxaa yili u gaafmeerayaa waa yuqsii calaf, waraabihii yebyebi fiid wuxuu yuubtabuutabi, yulqamaha shabeel haramcaskiyo yooliflaha weerka, guduudana yacgara iyo dawaca laga yuray naylka, yelamsada libaax bahaligliyeyda dabandeebi, yaxaaswebiga iyo jeerka iyo yuumbi badamaaxi, wiyil yibilla weyn iyo arbaha gacanta yaabkaa leh, yulugley duduna geri ka dheer kana yaqsoon gaajo, ugaar yuubaxlayn kayma hooyeen ah dabinfiira, shimbir yeliliglayn iyo haldhaa luqunta yuubaya, yixle raxankuwaa iyo maskeer yululuxlaynaya. Waagii yimaadaba nafluhu waa yabaahure e, yaryaraha aboor kulay ku tahay yar iyo weyn uunka, loo yaac dhammaan cunid anfacayuuba helin quude, loo yaac dhammaan cunid anfacayuuba helin quude, yacyacoodse waa laga durkaa yaab fakhrina iin leh. Dadse yaabiskii heli karaa qaxuma yaaceene, si fakhriga yatiintiya u daran yicista gaajaysan yoon laguma tiri karahaye lagu yaran howshe. Waxay dhaheen ugu magac dareen maalinta baabi'inta fakhriga adduunka.
Qaramada Midoobay.
Haa, si fakhriga yatiintiya u daran yicista gaajaysan yoon laguma tiri karahayee lagu yaran howshi, waa in aynu yeelnaa wuxuu yeela yidhi Eebbe, waa in laga yaxyaxo ficil dembiga lagu waxyeeloobo. Yakfir waa inaan wada dhahnaa yaahi dhici maati, waa inaynu yaambiya masaar yeelanaa badi yayd hawda, waa inaynu falloon yaaqa lagadnaa oo aan dalaga yaaraha ku baxa gugacyo yeeryeerka ku yaahu'inaa baahidon tacab yaguugnaa, iskaashina aan wada yeelanay keen isugu yeera nagama fiicnidina aan maaragtay isla macaamilayna. Marka kaasaan marka hore ya'leydaasaan meel dhigay oo weliba meeris dheeraa oon afar udubley u isticmaalayo. Markaasaan haddana waxaan u leexday xaraf fa. Waxaan ku bilaabay haddana abwaanada markii mid walbaa uu rabo inuu gabyo, hadda aardilow ani dheeh uu soo leeyaho, bootadu ayaga ceeb kuma aha, oo Soomaalidu waxay tiraa nin isfaanshay waa ri isnuugtay, laakiin abwaanka saas dan lagama galo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idhi abwaan waliba faallada ha furfuro kaskiisoo fallaaraha dhibsidahee ku foorara adduunkiyo faayada shucaaca leh, ha ku fiiqo gacantoo how farmuqo itaalkii dadka wixii u fiicane. Bal fakhrigu wuxuu yahay ama lagu furdaamiyo weyddiin su'aal furan, falkadayda gogasheen ku fadhiyo antaage. Waa maxay fakhrigu? Kow, dadka yaa fakhriya? Laba, saddex, yaan fakhri ahayn? Afar, yaa fakhriga tira? Dabadeedna falanqayn habka lagu faqiir baxo faallada aan ku sii xiro.
Abwaanadii waad la hadlaysaa.
Hahe, haddaan furaha koowaad fiiriyo su'aalaha, arrimihiyaan rabaa inaan anigu horta isweydiiyo. Haddaan furaha koowaad fiiriyo su'aalaha, fakri waa falgala yugan, foolka foolna ugu lida farcyada ladnaanshaha, sida fahamka diinta iyo caqiidada fadliga badan, ama sida fayoobida oo waxyo fara badan firfircoonidoodii fakri awgu waayaan, ama faafka taranka oo fakrigu uu ka galo qaar iyo ficillo kale badan. Haddaan furaha xiga ee fiiriyo su'aalaha, dadka waxaa fakhriya kii aan falan cibaado fawsi waayo aakhiro. Tii labaadna fahamnaye, marna waxaan fakhri ahayn iimaan fiican ruux loo fasahaadi weligii ka fogeyn Ilaahay. Furaha u dambeeyana jawaab kaaga filan waa Rabbi baa fakhriga tira. Markii nuxurka halkaa ku dhammaadaan waxaa idhi faalladii aan sheegayo, falaanqadii aan sheegayo, faalladina aan daba dhigo. Faxanow Ilaah baa marka abwaanada waxaa semberi lagu kala tagaa waa injineer. Injineeradu marka guriga dhismihiisa bulukeetiga intuu ka gelinayo, shamiitada intuu ka dhigayo, naqshadu siday u samaysan tahay, sida laysu saarsaarayo, yacni halkaasaa lagu kala tegaya. Waxaan rabaa marka ayagii marka inaan ujeeddadii waa bogtay, laakiin ayagii marka inaan aan muxuu ah riixo. Marka faxanow Ilaah baa adduunyadan tanfiidiyo, noolaha ku faafsho, faa'iidada karaamada ku fadliilay aadmiga, caqligana u furay si ay fasal tegey xusuustiyo faaqidaadda tigantiyo falanqaynta aayaha, maskax fiirsha tuhumaha ku rakiban si fudud uu u furfuri tusaha dhugan fanqalooco dorosaha falgalmeerka waayaha ku soo foole noolaha. Hadda waxaan ku leeyahay Dhuusamareeb waa taagantaha maskaxdaada haddii aad taqeen, yacni jidka ay sii martay iyo inta isbedeshay ma fahmi kartid. Muqdisho aan ku leeyahay, beerta nabadda aan leeyahay, yani markiiba waa joogtaa. Waxaa la leeyahay xilligan hadduu saa noqdo, saa noqdo, waa 36 guura saa. Marka waxbaa laysu cabiraya. Waxaas xigmaddaasi meel ay ku jiraan Oo waxaas meel ay ku kaydsan yihiin Ilaahay baa yaqaana.
Aad iyo aad.
Marka fanqalooco dorosaha falgalmeerka waayaha ku soo foolla noolaha, ku soo foolla noolaha, wuxuu yidhi aadmiga fajicisada fakrigaana ugu daran, aadmiga fajicisada faragelisa noloshoo fashil gelisa nabadoo dadka kala faquuqdoo fadhixumo iyo tuugsiba fooraha u geyso farxad iyo kifaax dila.
Aad iyo aad.
Fakrigaana ugu daran aadmiga fajicisada faragelisa noloshoo fashil gelisa nabadoo dadka kala faquuqdo fadhixumo iyo tuugsiba fooraha u geyso farxad iyo kifaax dila. Fakrigana sidaan qabo, fakriguna qofkuu helo sida feex ku taalloo fasas iyo hurgumo badan ayuu dhib ugu filan yahay. Inuu jiro waa inaan sheegnaa mar walba, ilaa layskama inkiraye. Fakrigana sidaan qabo habka lagu fogeyn karo farsamada warshadihiyo waa falasho beereed iyo foofin xoolaad. Fahmiddana allaale rabbow faraj barwaaqaa noo fur adigu eebow. Oo hadda dadkii ayagoo iska joogo dhul barwaaqaa jooga, Soomaalidii ay iska fafadhisaa.
Aad iyo aad. Waa tala soo jeedin iyo allabari isugu dar.
Marka ha ay iska fafadhisaa. Marka markaan kaa isticmaalay ayaan haddana waxaan sameeyey shiinley qaatay markii saddexaad.
Mar saddexaad. Waa gar.
Oo waxa weeye yacni marka gabayada la tartansiinayo labadana laysku dhufanaya, midaa soo baxaya, mid kalaa mid lagugu dhufanaya, haddana so wixii marka yani si aad ku timaado sida kubadda loo kala reebo kale.
Meelaha ugu dambeysa.
Ha, marka shiinkiyan marka waxaan ka bilaabay mar walba marka aniga waxaan difaac ii ah dhaqankayga iyo diintayda waxa ay ka qabaan daliilka aan yani aan muxuu ahaa qaadanaya.
Haye. Shiinkiina maxaa ku Waa gar.
Waxaan idhi marka awoodda shaqaysa een shuuqin waqeediyo Allah sharaf weyn le shafeecna rasuulka. Shay oo dhan adduunka ku shaacsan dhexdiisa alle sha'nigiisa shir dheer ka ahaatay. Shiddada iyo khayrka ku sheedsan nafleyda shayddaanka ibliiska ayaa u shar weyn dheh. Shafkii garan waaye shabaagta ibliisa shayddaanku cadaabka shirqoolku dhex geeyo inuu shidmi doono shakila runa weeye, shalayna ma fiicna, shiriiguna waa gef midkii u shisheeye. Ee adduunka shan qaaradood haddeer lagu sheego, ma dhahayo adduunyada shanta qaaradooda, ma dhahayo toddoba arlaa diintu noo sheegaysaa. Adduunka shan qaaradood haddeer lagu sheego sheekooyinka yaala shucuubtu ka qaylin faqraa lagu sheegay. Mana aan jeclin shiidka oo shahrun ahaantii haddaad shuban weyso 5 saacna la gaaro adigoon shilin haysan, shalana ku qadeeyey shaxaad iyo tuugmo shuushwa iska jiraan, ilaa wax walba inkari mayne.
Aad iyo aad.
Shalana ku qadeeyey shaxaad iyo tuugmo shuushwa iska jiraan. Ee fakriga laga sheegtay allaa shiddadiisa ka shaafin karaya shucuubta dhammaane. Fakriga laga sheegtay allaa shiddadiisa ka shaafin karaya shucuubta dhammaane. Haddaan runta sheegno shirkado faraweyn iyo dowladaha ka shaqeeya fakrigu inuu shaaco shucuubta adduunka barkood shilin beelo iyagoo ku shaqaysan habka isku shuqaynta, dulmi u kala sheegga, shaqaaqa abuurka, shilka isugu dhiibka. Markay shartu baahdo hubkooda wax shila si loo shabakaysto oy beec ku shareerna cirkaa u shubtaan. Miskiinkii shaloongo 5 sano u aruurto rag baa u shiraya siyaasad shax dheerna ku qaybsada sheer shakina male taas. Yacni caalamkiiba waxay ka beec mushtarayaan dagaaladii, warshadaa loo samaystay, hubkiyaa la samaystay, dadkiyaa la qaxinayaa, waa la dhibaataynayaa, qowsaaraha laga dhiganayaa intii yaacday, intii kale hubkii inay gataan ay ku khasban tahay. Haddii dagaal lagu geliyo waa khasab. Warshadihii ma shaqayna. Marka shirkado faraweyn iyo dowladaha ku shaqaysta faqrigu inuu shaaco shucuubta adduunka barkood shilin beelo iyagoo ku shaqaysan habka isku shuqaynta, dulmi u kala sheegga, shaqaaqa abuurka, shilka isugu dhiibka. Markay shartu baahdo hubkooda waxshiila si loo shabakaysto oy beec ku shareeran cirkaa u shubtaan. Miskiinkii shaloongo 5 sano u aruurto rag baa u shiraya siyaasad shax dheerna ku qaybsada sheer shakina male taasi. Ob runsheeg ceeba sheegaya shiinleyda intaanan qar aad u shisheeya shabbaaxa la beegsan sharuur bunna daadin shaambaayana laadin maansheego iskaarshay inuu fakri shiirin shinnina ku ogaada miidday shakadeeda ku shawshabinayso u sheego nafleyda. Awood shirkadeedku inuu fakhri sheerin bal shuufa aboorku wuxuu shuluq taagi. Xubbiga shawahaadka shabaab isjeclaaday markuu rag shuhuuda u taga iyo shiikhii xalaal sharciyaysto bal sheekada fiiri shanleyda dhexdeeda iskaashiga guurka la shuuqsan macaanka. Wax walba waxaa looga baxaa kelinimada iyo jacaylka kelidaa xataa iskaashi.
Haye.
Marka fakhriga in looga bixi karo iskaashi iyo wax soo saar iyo ilaahay laga cabsado intaasay xambaarsanaayeen.
Iyo isku duubni. Aad iyo aad. Waa
Runtii door fiicanayna isiiyeen oonan malaynaynin.
haye, maxaad dareentay markii kaalimaha ugu sarreeya aad gashay ee qaybtaas?
Wallaahi markii shahaadada la ii keeno UNDP inta layga wacay shahaadadan lay guddoonsiiyey, awalna rag ay yidhaahdeen waxaa fiicneed inaad waxaad rabto iska sheegto, kolley door ma ka keeni lahayn, ma ka keenay sidaa la yidhi. Maxaa yeelay warkaan looma baahna. Warka loo baahan yahay waxaa waaye in la yidhaahdo reer galbeedku hadday soo saaraan cagafcagafyo badan oo dadka ugu deeqaan Oo waxaas haddaad dhihi laheed, waxaa la yidhi kaalin fiican waa keeni laheed.
Hana caawiya.
Maya, aniga saas ma yeelayaan iri. Marka runta rag badan oo runta sheegay, intii aan isku kaalinta noqono waxay ahayd nimankii runta sheegay. Hadduu yahay Cabdulqaadir Xirsi Yemyem, Allah u naxariistee, hadduu yahay Mustafa Sheekh Cilmi, hadduu ahay Maxamed Gacal Xaayow. Yemyemaa ugu darray faqriga waxa beeray UN-ka, waxay ku shubaan ceelka, waxaa ka caba dadka, wuxuu ka qabtaa beerka, wuxuu dhigaa qabriga, wuxuu geeyaa iilka. Marka ahay taariikh fiicanay ahayd. Marka laakiin waxaan dareemay abwaan caalamiya inaan ahay mar haddii United Nationku ay siiyeen aqoonsi. Waxaan dareemay ilaa saddex hay-adooda ku qoreed meesha oo United Nationka. Marka markii shahaadadan lay guddoonsiiyey, nin caalamiya inaan ahay unbaan maaragtay.
Dhiirigelina waad ka heshay. Iyo abwaan, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenkii golaha abwaanada Soomaaliyeed. Bal xaaladda ay ku sugan yihiin abwaanada Soomaaliyeed xilligan, adoo garanaya dabcan xilligii hore iyo xaaladooda, adoo isbarbar dhigaya, bal
Abwaanada Soomaaliyeed run ahaantii waa su'aal fiican, aadna noogu fiican haddaan nahay golaha abwaanada Soomaaliyeed. Abwaanada Soomaaliyeed horta waxay ku shaqeeyaan xaalad aad u adag, xaalad muxuu ahaa cariiriya, xaalad dhaqaale la'aana, xaalad caafimaad la'aana, oo muxuu ahaa ninka jirrada maanta dhakhtar u diyaarahoo oo uusan jirin oo muxuu ahaa noogu daaweynaya muxuu ahaa si magaciisiya, xaalad aan intaan abaabulnay ay joogaan Jubbaland iyagoo abaabulan, ay joogaan muxuu ahaa Puntland iyagoo abaabulan, ay joogaan muxuu ahaayey Galmudug iyagoo abaabulan, ay joogaan Koonfur Galbeed iyagoo abaabulan, ay joogaan Xamar iyagoo abaabulan, ay joogaan meel kasta oo maaragtay dad Soomaaliyeed joogo, ay abwaanada kuwo annagu aan abaabulnay iyo kuwo iskood isu abaabulay oo maaragtay misaal Hargeysoo kale ay joogaan Gurmud urur la yidhaahdo abwaanaha ayagu is abaabulay oo maaragtay abwaanada Soomaaliyeedna hadday joogaan Jabuuti iyo hadday joogaan Jigjiga iyo hadday joogaan Muqdisho iyo hadday joogaan yani meel kastoo ay joogaan, waxay ka midaysan yihiin oy isku aragti ka yihiin danta Soomaali weyn, inay Soomaali weyn dan leedahay, inay qasab tahay inaan dantaas la gaaro maalin uun ninkii nasiibkiisu gaarsiiyaba, in nin walba intuu kari karo ka shaqeeyo amniga, in nin walba intuu karo ka israaca Soomaaliya laga shaqeeyo, in nin walba ka shaqeeyo midnimada Soomaaliya, in mid kasta uu ka shaqeeyo horumarka Soomaaliya. Arrintaasna waxaan u malaynayaa 98-dii dhammaadkeedii, 99-kii horraanteedii golahan howlgalay. Ilaa maanta golaha abwaanada ma jirto cid innaba ha la ekaatee, gudo iyo dibad cidna taageerta ma jirto. Cid tiraahda maaragtay haddee qolo aan wax dhisan la oqoonana, haddii qolooyin maaragtay ajnabiyaho ayna dhisi lahaayeen, NGO caalamiyaho lacag ku socotan ahaan lahayn. Haddii muxuu ahaay dowladuna dirsan laheed oy dhihi laheed shaqadan qabta, waxaan ahaaday meel uun daardhuuq un baan haysan lahayn. Laakiin niman dalkoo burburay oo eberah oo niman warlordsilida ay ku gaardinayaan, oo sida gabaga aad ririgan ku arki doonto ee lagu dhibilisanayo, niman isdhisay oo muxuu ahaye iyagu dadaalay oo ayaan ahayn. Wixii ugu weynaa oon u dhisno golaha abwaanada u asaasnada waxaa ugu weynaa inaan khadka cagaaraa oo Xamar ku baabi'ino. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Wax la yidhahdo tabliiqi fanka ay bulshada u bixisay ayaan samayn jirnay, oo maalinba jidka aan la marin iska dhex degno oo ka gabayno dadku isugu yimaado. Waa ku guulaysanay arrintaas, ilaa maantana sidii aan u wadnaa. Hadba heer ha istaago, laakiin wax bajada innaba ha la ekaatee oo ama aan leenahay ama abwaan lagu daryeelo ama la siiyaho ma jiro. Wax walaalana golaha abwaanada marka adeerna ma lahayn, abtina ma lahayn, habaryarna ma lahayn, eedana male, waxaasoo dhan male. Laakiin hadda walaalan helnay oo xoogaa aan garabka isku qabsannay, oo Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga ee aagga la yidhaahdo, oo dagaalkii Gaalkacyo markii aan nabadeynta u aadnay abwaanada aan u dirnay, oo 11 abwaanoo anigu aan hogaaminaya iyo afar nin oo aqoon-yahan oo xilkood iskood isu xil saaray oo odayaal iyo isugu jiray aqoon-yahan oo na raacay oo iyaguna isbiimaynta wax ka galay, ayaa waxaa noo soo gurmaday oo macal guddoomiyahoodii Maxamed Daahir Afrax Gaalkacyo noogu yimaadeen Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga. Maalintaas siday jaanta noola qabsadeen oo weliba wax badan nimankaasu ay noo sahleen, misaal weliba dhinaca Puntland oo ay noogu yimideen, ay wax badan nooga sahleen oo inaan aragno madaxweynaha Puntland iyo salaadiinta iyo odayaasha muxuu ahaayey dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, qolo walba inta noo diyaarinaya dhahaya waa kuwan abwaanadii, inta noo diyaarin waa kuwan abwaanadii, inta noo diyaarin, iyadoo Maxamed Daahir Afrax uu hor socdo oo maaragtay aan cid kale nala ku halaynaynin. Marka arrintaas nimankaas maalintaan helnay ayaan hadda waxaan helnay niman walaalanaha nahay sidii maalintii Laba garab oo wada socotaan nahay, isla socotaan nahay.
Isla socotaan. Aad iyo aad.
Marka aadan muxuu ahaa akadeemiyadaas muxuu ahaa af Soomaaliga oo muxuu ahaa Xamaray ka dhisan tahay, Jabuuti xarun ku leedahay, iyagu xoogaa waa naga tun weyn yihiin oo dowladuhu waa saacidaan oo ahaa akadeemiya goboleedka Geeska Afrika dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan.
Waa goboleed.
Marka annaguna waan ka maqnayn ayaga run ahaantii, annaga nafteennana hadda waa naga maqnaayeenoo waa hiilkaa noo soo gurmaday.
Haddii afka Soomaaliga la yidhaahdana waxaa isku meel ba ku
Haahoo afka iyo suugaanta haddaan af jirin suugaanimo ma imanayso, ma imanayso.
sugaan ma
Marka sidaasaan isugu garabnahay, nimankaasaan hadda isku garabnahay oon aad isugu xirannay oo yacni mataano yacni run ah aan hadda nahay, ahaana doonnaa haddii Alla yidhaahdo.
Waayahay.
Laakiin garab kaloo hadda ilaa iyo hadda golaha abwaanadu ay haystaan runtii ma jiro. Sidaasoo ay tahay lama fadhinaye. Hadda waad ogtihiin, markhaati ummadda Soomaaliya ka tahay, waxaan qaban karno inaan qabanno. Waxaan rabaa inaan arrintan uga faa'iidaysto hiilka labaad ee aan haysanno marka laga soo tago aga oo koowaadba aan dhihi karo aga nooga horreeyey, waa bahda saxaafadda, oo waxa weeye intaasoo telefishina oo maalin walba iyo intaasoo idaacadood oo haddaan meel shimbir waxaan hal gabay aan ka jeedin tagno intay noo yimaadeen si firii ah oo qabta warkeenna ummadda u gudbiya, oo aan dhihi karo waa halbowlaha afka iyo suugaanta maanta saxaafaddu.
Aad iyo aad. Waa aad iyo aad.
Aad baana ugu mahad celinaya meel kastoo joogaan.
Aad iyo aad.
Telefishinkiinu ha horeeyo, wuxuu ka mid yahay telefishinkiinu telefishinada garabkana siiya, taasoo kaliftay maanta 8 saac anigoo wiira wiira ku jira xilli kulul oo soo wacay Cabdishakuur, markaasuu yidhi inaan saacad kadib ku waraysanan u baahannahay.
Waa muhiim baa
Diyaaran iri, wallaahi seexanaynaan ku iri.
Si wacan weeye. Waana wax ma garanaysaa warbaahinta aan u taagannahay baahinta u adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Gabay waxaa jira caan ah oo Rigrigan la yidhaahdo oo weliba taariikhi ah. Bal gabaygaas intaa marka hore taariikhdiisa oo kooban nooga warbixiso, marka xigtana noo akhri.
Rigrigan waxa weeye horta waa marxalad soo jiitamaysay sawirka magaca rigrigan. Xaajadu rigrigan weeye iyo riigtan nacabley. Riigtanku waa legdanka nooc ka mida oo adag oo aan asxaan laysu samaynayn, riigtan nacabley. Marka rigriganna waa waxaan meeshii dhaafaynin, oo waxa weeye haddaan meeshayda ku gaardiyo oon maanta dhan saa idhaahdo waa rigrigan waay, ha halkii kama tegin.
Meeshaada
Marka niman jiilba maaragtay qarniba waxbaa socda, ama rubac qarniba waxbaa socda, ama nus qarniba waxbaa socda. Waxaa soo baxay in muxuu ahaa dalkii la urureeyo, ururadii oo qabiil ah, SS wax la yidhaahdo. SS tii markay haddana badatay, waa al ayaa haddana ku xigsatay, al UU ayaa haddana xigsatay, haddana waxba uun isoctaa, hadda laanlaan aa socotaa, laanlaan waa iska rigrigantii. Wax macno ah oo ay soo kordhinayso inaan qabiilkayga inta haddana hab urur u sameeyo, dee weliga urur noqon maayo, waa qabiilkii, waa beeshaydii, ma ogtahay, in muxuu ahaa magac loo sameeyo oo wax lagu raadiyo oo dee adduunkana burburinayaana waxaas waa ka faa'iidaysanaya. Marka rigrigan yacni Xamar kaliyaha waxaa isugu timid intaasoo hogaamiye marka oo mid walba uu rabo in uu maaragtay arrinta isagu u ahaado diiqa kaliya haldhaaga ka muuqda maaragtay garoonka marka lasoo galo. Markii saas oo ay dhacday, adduunkiina waxay u sameeyeen xayeysiis: awoodda koowaad ee Muqdisho, awoodda labaad ee Muqdisho, awoodda saddexaad ee caasimad. Yacni waxaa la rabaa in nin walba intuu guntiga xirto midka kale feer kula boodo, ma ogtahay? War awooddiina ma ogiyo, waxaa naga daayana cid leh ma jirto. Marka gabagaa rigrigan markaasuu soo baxay oo wuxuu ku soo baxay dagaaladaas aan muxuu ahaayey meel ay ku dhammaanayaan xataa markaas aysan muuqan. Waxaa idhi marka: rabbaa mahadle ee gabay haddii lagu run sheegayo waa kii loo riyaaqoo bulshada rabitin dheeraada, ruux weliba gaarkii nafluhu ugu riyaaqaan, qulubaha dadkana aad u ruuxa una rishweeyaan. Waa kaan beenay reebane xumaan lagula riimayne oo reeba suugaan dhugmada gelin xusuus raagta. Rabbaa mahadle ee gabay haddii lagu run sheegaayo waa roodka qaran dowlad hage ee ra'yiga fiican rasmi uga heshee toobiyaha lagu ruclaynayo, riwaayaadka ugu muujiyo tebiye raynrayn. Aniguna midkaan rabo inaan ruugaga u aaso rabdadaha murtida arartu wow rugumka koowaad, raangaynta weedhaha tixduna kala ruco weyne. Nin ruxaaba suugaan hadduu xaraf ka raadraadsho dhaqan iima ahaa inta badan in aan muxuu ahaa abwaanada bootada ku ceeb maaha, laakiin aniga inaan gabaga meeshiisa ka kiciyaan jecla kan, laakiin iyo laba gabayoo kale waa ku daray xoogaa.
Aad iyo aad.
Aniguna midkaan rabo inaan ruugaga u aaso rabdadaha murtida, arartu wow rugumka koowaad ee raangaynta weeraha tixduna kala rucuub weyne nin ruxaaba suugan hadduu xaraf ka raadraadsho risadiiyo ujeedkiiyo naxwaha rag isku soo dhaaf. Waxaa lagu kala tagaa gabaga macnaha risantiisa iyo ujeedkiisa yooltoogashadiisa, sida risadiiyo ujeedkiiyo naxwaha rab isku soo dhaafiyo, risadiiyo ujeedkiiyo naxwaha rag isku soo dhaafiyo, balaan sida daruur rababaclayn raydabtiyo yaaqa ku rusheeyo karartoon onkodoo reesna dhigo ciidda qordhubaan ruquusliyo balaan diifta rugubaaga uga rugo habaaskoo dhibcaha aan rarmaga boorka uga rido qoblaha waandhabay hoga ku raarayde, balaan rugo rinjigii nacabka uu rayda dhagaheeda ku rifaaqayoo maqalka aan waana ugu riiqo reemihii xaqiiqada, balaan tuma rabbaa weyne, balaan sida abaar roob u dhaqo been run ugu mayro. Rigdhe waa rigrigan maansadaan kuu rogrogayaye. Soomaaliya rajada yeelataba waxaa rakaateeya danteedana ridbiya ama rashada ama rabuus saara, rugagana ka xira oo qabira ama saraafjiida, ruqansana kolkii ay tiraa ruubta gelinaya ama dibu ragdiya ama rafaca ama rabshee waala, reedahana warmaha ugala jira kuna ridaynaya, ruquuska iyo boorkana dhexdhiga kuna rifaaqaya, raameerka jidirtana marshiyo raqaska qaanjeerta ama raar cudbiya seejiye jiifin raxan reebka ama riibig iyo dhuugga iyo raqaqabtow loogi amay raran cagta u daran hadbay ula rabaynayso, rajada iyo fadhiidkana ka dhig amay rarada geediga hayaan owr ka raran weyday, rajada iyo fadhiidkana ka dhiga iyo raboosh taagyar rag yaqaanabaa badan hadday run uga sheekayne. Rabbi naar naqaayima hadow, rabbi naar naqaayima hayow badan rafiiqeene, rabbow gacalle raadkii ba'gaal uusan naga raynin, xaajaduna rigrigan weeye iyo riigta nacab leeye, rugta laga hogaanshaana waa rabitingaar leeye, rukuubka ay ku guurtaana waa reere kala geeye. Haddaan reerka Soomaali weyn baadi laga reebin oo inaan u rogin toobiyaha lagu run sheegayo, rafaad iyo dhibsaan uga baxnaan roor ku imanayne. Allahayo waxaan kaa rabnaa inaan ku rayrayno rug janno iyo barwaaqiyo tagaa diifta naga reebta. Rabbow inaad na siiso nimcada inagu roonaato oo aad raxmaanow risaaq raaxa nagu kaasho, anigana raxim iga cafido ruux dembiye geysta oo raba inaad saamaxdaan yaa rabbow ahaye, adaa roone roonow qafaar haygu ridi naarta. Rigdhe waa rigrigan maansadaan kuu rogrogayaye. Rug abaara oo neef rogmaday ricif ka goynaynin. Waxaa weeye awrtu haddee adigu haddaad awr dagaalamaysa aad aragto waad fahmi lahayd. Rug abaara oo neef rogmaday ricif ka goynaynin, ribsanow war maahane haddaad rarato awrtaada, jiilaal ka diga rogo kolkii reerku dhan u guuro, jiilaal ka diga rogo kolkii reerku dhan u guuro, marka ruunka rayska iyo naqale reerka lagu oodo, intaan ruugma qabatada dhirta leh ramagsi loo daaqin oon halabta soo raaracdee ay ridridii laydho iyo rucubta laamaha wildhiyi fiidda ruxanaysa lagu ridan afka ubaxa aan lagu rafaad goynin, ratigeel ku qooqahay wuu rababa'leeyaa, reeda dhugadka goortuu mid kale ruunka uga jeedo, riigtan iyo dagaal waa dhacaan la isku riiqmaa, waana labada kii raayo oon reerka howare ee waxse raadki ba'ay geeli ay roorsadaan 100 ee rajo nuuriyow owr hayinood raran kartee jooga reer yacun inaad dhaansatood rarata buubaallo ala ilahay rag tala seegta bay ugu rac weyneyd. Maxaa raas casayr iyo ilaa aqalka raaskaambo lala ribi jicinsaday dulmiyo raashin laga soomay. Ratigu markuu qooqo cuntada cuni maayo, hama cunayo 3 bilood. Riiraash bulushka sayntana nijaas roobin lagu qooyey, wuxuu ku kaadinayaa sayntiisu ku kaadinayaa. Raansayrka dhibidana miskaha lagu rushaysiiyey, haddana waa isku soo firdhinayaa weliba kaayadii u dayn maayo meesheeda. Raansayrka dhibidana miskaha lagu rushaysiiyey, rag anaa ah kaligay maxaa loo ridriday doobta? Maxaa raxanta anigaa ka talin reer u ladi waayey? Isrukuxunta iyo buukaxlaha ramag maxay yaabtay? Raxmad li'ida eegmada indhaha ribish la siinayo, roobdhexaadku goojada cabsida ragax muxuu siiyey? Raqla orodka duulan maxaa laysku wada rooray? Ruullada halgaadaha maxaa laysla wada raadshay? Rigta goondhawyada daan maxaa layska riday gowso? Luqun raaracsiga dari maxaa eega lagu roorshay? Maxaa ruugga hore laysqabtee low la kala reebay? Maxaa layska ruugee garbaha dhiiggu rabacleeyey? Maxaa layska ruugee garbaha dhiiggu rabacleeyey? Maxaa kuris afkii lagu ritay ilig la ruubsiiyey? Raarqabadka dheegiyo maxaa laysruqsaday duudka? Maxaa rido legdee buurka jabi ruuxba yuu dhigine iyo kaama roonee dib rida waaye lagu raagay? Maxaa raafka soo qaba dambee garab ku sii riixda iyo yuusan kaa rayn darteed loo rujiyey geedo? Raayaha maxaa la isqabsaday taniya raw rawle adeerow adeerkaa ma ahi? Xaajaduna rigrigan weeye iyo riigta nacab leeye, rugta laga hogaanshaana waa rabitingaar leeye, rukuubka ay ku guurtaana waa reere kala geeye. Haddaan reerka Soomaali weyn baadi laga reebin oo inaan u rogin toobiyaha lagu run sheegayo, rafaad iyo dhibsaan uga baxnaan roor ku imanayne. Allahayo waxaan kaa rabnaa inaan ku rayrayno rugjan iyo barwaaqiyo tigaa diifta naga reebta. Rabbow inaad na siiso nimcada inoogu roonaato oo aad raxmaanow risaaq raaxa nagu kaasho, anigana raxiim iga cafida ruux dembiye geysta oo raba inaad saamaxdaan yaa rabbow ahaye, adaa roone roonow khafaar ha igu ridi naarta. Rigdheh waa rigrigan maansadaan kuu rogrogoyay. Waxaa jiray abwaan la yidhaahdo Caroole Maxamed Kali oo hadda ka hor tiriyey gabay la yidhaahdo Iimo Kala Roona, isagoon weliba dhibaatooyinka hadda meeshaan yaalo aysan xilligaa oolin oo adduunku uusan ahayn nuuca uu hadda ahay.
Marka Caroolan marka ku xusayaa qaybtan oo intii isagu uu moogaa yaan ku daba xirayaa tiisii, aan tiisii ku daba xirayaa. Rabbaa rugcadaagabyaa hadal hadduu reebo nuxur weyn le, rugcadaagabyaa hadal hadduu reebo nuxur weyn le, Rabbigay jannaygii tixdii iima kala roona. Maansada ra'laydaa tirshiyo rogan xusuus weyne, ra'yigii Carooliyo tixdii iima kala roona. Haddaan soo rogaal celiyo ee badiyo roolkeedii, reer Yurubkii Baarliin ku shiray ee raaska naga qaybshay iyo reefay qaar ku ergadan iima kala roona. Raxan raxantii gaalada u timid runka Xamar Weyne iyo kuwii riqiis nagu metelay iima kala roona. Rugta siliga nimankii degay rugcaddaha laayey iyo kuwan magteennii ka rabin iima kala roona. Ururada isriixriixa wada kalena rayn waayey iyo kuwii rajiimkii la riday iima kala roona. Siyaasiyiinta beelaha israbarabash ku beeraya iyo oday baclaha rudi diyadu iima kala roona. Nimanka aan israbin, shacabna rabin, rabana taageero iyo kuwa ka daba rooraya iima kala roona. Warshadahoo rakiban kuwa rujay ee reere kala siiyey iyo kuwa riyaha dhoofshay ugub iima kala roona. Dhirta raasumaalka kuwa raafka marinaya, dhirta raasumaalka kuwa raafka marinaya iyo kuwa ugaarteenna rari iima kala roona. Dhirta raasumaalka kuwa raafka marinaya iyo kuwa ugaarteenna rari iima kala roona. Risaqii ka baxay ciidayada kuwa raree dhoofsha iyo suuqa rubisaarkayaal iima kala roona. Kuwa jaadka noo soo raree reebta shilinkeenna iyo tuugga laamiga rorgaa iima kala roona. Kuwa jaadka noo soo raree reebta shilinkeenna iyo tuugga laamiga rorgaa iima kala roona. Wuxuu yidhi ra'yul caamka saan nahay kuwaan uga run sheegaynin iyo kuwa rumaystaa warkood iima kala roona. Been aan sal iyo raad lahayn raadiyaha baahsha iyo kuwa dhegta u raaracshaa iima kala roona. Ragga lacagta soo daabacdee beeca kor u raaray iyo kuwa rashadii dowladnimo iima kala roona. Ragga lacagta soo daabacdee beeca kor u raaray iyo kuwa rashadii dowladnimo iima kala roona. Rajo dibudhis qaran maya reer galbeedka soo raray sunta ee raaska naga keenay iyo kuwii rabtaan geliya yidhi iima kala roona. Rajo dibudhis qaran dowladahan ribax ka eegayno iyo roob bad ka hilaacayaa iima kala roona. Rabbigay Ibliis kuu lacnaday lana rajiimeeyey iyo ina rushdina naar ku dhacay iima kala roona. Xaajaduna rigrigan weeye iyo riigta nacab leeye, rugta laga hogaanshaana waa rabitingaar leeye, rukuubka ay ku guurtaana waa reere kala geeye. Haddaan reerka Soomaali weyn baadi laga reebin oo inaan u rogin toobiyaha lagu run sheegayo, rafaad iyo dhibsaan uga baxnaan roor ku imanayne. Allahayo waxaan kaa rabnaa inaan ku rayrayno rug janniyo barwaaqiyo tigaad diifta naga reebta. Rabbow inaadna siiso nimcada inoogu roonaato oo aad Raxmaanow risaaq raaxa nagu kaasho, anigana raxim iga cafido ruux dembiya geysta oo raba inaad saamaxdaan yaa Rabbow ahaye, adaa roone roonow khafaar haygu ridi naarta rigrigan.
Abwaan, berihii u dambeysay waxaa guud ahaan dalka aada looga hadlay hees caana oo la magac baxday "Shiddo Nala Joogtahay Bax". Dadweyne fara badan way falanqeeyeen, qaar waxay leeyihiin siyaasiyiin gaaraa lala tirin lagu tirinayaa, haba kala duwanaadeene. Shimbirtii duushay soo deg baa ku jirta iyaduna oo la leeyahay waa siyaasi hebel oo beri dhexaasa naga tegey. Bal
Waxaa weeye horta dhibka jira waxaa weeye dadkii yar suxufi ah waxaan ku idhi, warniyow heestan waxa aad muxuu ahaaye sidaan loo bablikaaraynayo oo aad maaragtay Facebookyada iyo YouTubeyada iyo waxaan lagu qorayo, war waxaan ha laga daayo.
noo sharax
Markaasuu wuxuu waxaad rabta adigu ula jeede, Burhaan Diini Faaraxu ahaa, waxaad rabta ula jeede, annagu waxaan ka dhiganay noo tahay buu yidhi. Marka horta saas looma baahna. Dadku waxaa la rabaa af Soomaaliga in la fahmi karo. Heestan eryadeeda haddaan hadda wax ka xasuusto: adduunyada shaama reerkeedaa shaxnada sida shar iyo khayr bale ku shulukaan ama shabaax orodka shidiyo raaxaad mid uun shuban, shidiyo raaxaad mid uun shuban, shakina maloo shayba waa labadee, ha loo shiro shacabku inuu dego, shirmada naqu yaal shirkana guul. Waxaa lala hadlayaa dadka shirarka inta badan u gala arrimaha Soomaaliya, ma fahamte? Xaawadegan baa soo gelaysa. Shirkii la qabtaba adoo shira oo nin weyna war shuush lahoo nabadda shaanshayn iyo shikaakiyo dood shuhuubale iyo shaloombiyo muran wax shida iyo la shaahoor hadal shakara samaho adoo shayba sheeka nuxur daran la shanashoor meel shiday noqoto shacbiguma rabay ha laga shiray leeda. Iyo waa run, yacni shacbigaano maanta oday dulmilooba iyo nin dabshida iyo dhibaato maara u hayo. Marka ka gudub, yaan wakhtiga kugu dheeraynine, waxaa soo helaya Sool kalaa soo gelaya. Sool kalena wuxuu leeyahay: haliba shillankii ay shanshada dhigataa shirkaysata kule shamuumtaayo shaloombiga saabku kala shubadkaa shuushaan ku yimaad qalboobtamido Soomaaliyo hasheedii la qalanayo waayo Maandeeq.
Shuushaan ku yimaad qalboobtamintoo shagtiiba sharaxyada iyo kuruskiyo shaalmayriqda inuu la shuutiyo wiil u sheegay naftaa la shuufa. Nimaa wuxuu iska dhaadhicina isagu inta badan oo hilbuhu meelaha u fiican inuu qaato oo saabku ku shubto. Shuushaan ku yimaad shagtiba sharaxyada iyo kuruskiyo shaalmayriqda inuu la shuutiyo wiil u sheegay naftaa la shuufa. Madida sheegani ma shaaraqantay, dadkeedii halkaanay dhooban yihiin waa fiirsanayaan. Madida sheegani ma shaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhici bay shucubta ku dhigaan raggeedii. Soomaaliya shalayta cadowgeedii u showray qaybiyey ogtaho, shirqoollada lala rabay garanoo, shabaqa loo dhigahayay aragoo, shookida loo qodahayay dumino, shan wiil oo wada dhasho mid ahoon sheed lagu kala qaybin bay noqon insha Allah. Shiiriweeriga iyo shaqaaqada laguma jirayo, shiiriweeriga iska daba wareegga iyo shaqaaqada laguma jiraye, ka sheexa waxayna shalafdirayo sheekada socotaanu shiiq ku nahe. Waa ognahay waxaa dalka ka dhacaya. Shidda nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran, shidda nala nagu jirtay haddaan dhihi lahay waa la dhihi karaa markaas wuxuu u jeedaa, laakiin nala joogta iyo nagu jirta waa kala labo. Shidda nala joogtay bax oo dheeri nagu ahay, shar soo socotaa dayran insha Allah. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeecullahi iyo shimbirtii nabadee shalay tabuubtay shuuta u soo deg. Shimbirtii nabadda ruwaayadda aan u malaynaya Axmedi Cabdigaashaan abwaan inuu sameeyey ayaa lagu dhigay tiyaatarka. Waxaa ku jirtay shimbir nabadeey, shimbir nabadeey shuuta u buub. Dibba ruwaayad dambe looguma dhigin, dil iyo qax iyo kala orod iyo dowladdiioo duntay iyo shimbirtii nabadoo buubtay. Marka shimbirta aan leeyahay shimbirtii nabadee shalayta buubtay shuuta u soo, anugu nin u heesi maayo, see nin u heesaya? Ammaanana maayo, waxna u samayn maayo. Anigu dalkaan ammaanaya, waxaan ammaanayaa systemka, waxaan guubaabinayaa qaabka socda, waxaan garab taaganahay dowlad wanaagga, waxaan horusocodka.
Intaas waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii Aftahan oo ah barnaamij toddobaadla ah, toddobaadkii marka daawataan telefishinkan SBC. Toddobaadkana waxaa marti ugu ahaa mahada ka gaadhe Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, kana mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee sida caanka ah looga yaqaano guud ahaan dalka, gabayada nabadda u badan iyo weliba horumarka dalkana sida aadkaa uga caanbaxay. Waa tan iyo kulanto dambe, aniga iyo guud ahaan asxaabta dhanka kaamirooyinka iyo farsamadaba naga caawinaysay, waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsan.